الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa, baabu shuruudi salaa ayaynu ku dhex jiray. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay labadooda raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi libilaalin, Bilaal ibni Rabaax baa waxaan ku yidhi: kayfa ra'ayta nebiya sala allahu calayhi wasalam, sideeda baad aragtay nebiga oo yaruddu u radinaya calayhim korkooda xiina yusallimuuna calayhi, marka ay salaamaan dadkii nebiga oo markuu salaadda ku jiray markii la salaamo, sidee buu nebigu salaanta u radinayey? Walxaal huwa yusallii, nebigu ahaa mid tukanaya. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: yaquulu haakadaa, sidaas ayuu lahaa. Wa basada kafahu, gacanta ayuu fidiyey. Macnaa nebigoo salaaddii ku jira oo sidaas maata u haysta ayaa la salaamay, markaasuu gacantii sidaa u fidiyey, gacantii ayuu fidiyey sare ee midigta ahayd. Qultu waxaan ku yidhi Bilaal, waxaan ku yidhi waa Cabdullahi bni Cumare: kayfa ra'ayta nabiya sal alla alay waslam, sidee baad aragtay nebigoo yaruddu calayhim uga radinaya xiina yusallimuuna calayhim, markay salaamaan, wa huwa yusalli, isagoo tukanaya? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu haakadaa, saas ayuu lahaa. Wabasada kafahu, gacanta ayuu fidiyey. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray iyo watirmidiyu iyo Tirmidi, wasaxaxahu, xadiiskana saxiix buu ka dhigay. Xadiiska marka waa saxiix oo waxaa saxiix yeelay Tirmidi, Axmed baana soo saaray, sidoo kale Ibnu Maaja. Shawkaani wuxuu yidhi, alimaam Maxamed Cali Shawkaani, rijaaluhu saxiix buu yidhi, rijaaluhu saxiix. Saacaati wuxuu ku yidhi fi Buluuqi Alamaani xadiiska rijaaluhu waxa weeye rijaalu saxiix weeye. Marka xadiisku darajadiisu waa saxiix. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaya nabiga xadiiska horta qisuu lahaayo. Qisadu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu aaday masjidka Qubaa si uu maaragtay ugu soo tukado. Markaasaa dadkii xaafadda Quba deganaa ee qabiilkii meeshaa deganaa ayaa oo ansaarta ahaba nebiga u yimi oo alayhi salatu slam nebiga salaamaya. Markaasay dadkii dambe oo waxay ku soo gaareen nebiga isagoo salaadda ku jira ayay soo gaareen. Marka nebigu isagoo salaadda ku jira ayay salaamayeen. Nebiguna isagoo salaadda ku jira ayuu salaanta ka radinayey, oo waxa weeye ma hadlaynin, gacanta ayuu fidinayey oo sidaa ayuu fidinayay. Assalaamu calaykum yaa rasuulallah markay yidhaahdaan, gacanta ayuu sidaa ugu ishaarayey oo gacanta unbuu sidaa lahaa. Macnaha ishaaro ayuu salaanta kaga radinayey, sidaas ayay ahayd. Macnaha ishaaradaas marka waxa weeye waa radin salaanta, ila nebigu ma hadli karo calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin, oo salaadda la isamray in la aamuso, nebigu gacanta ayuu fidinayey. Ayib, marka xadiisku qisadaas ayuu ahaa, ayuu ku saabsanaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka salaadda marka lagu jiro in gacanta salaanta laga ishaari karo, salaadana aysan burinaynin, haddii xataa qofku uu fahmayo in salaan radin loola jeedo. Waxaa kaloo la mida madaxa qofku inuu saa yidhahdo kale, ama gacanta ama isha, wax la mida. Intaas marka salaadda ma burinayso. Dhaqdhaqaaqaas oo hadafkeedu yahay in salaanta la radiyo oo bil ishaara lagu radiyo fi salaa, waxa weeye salaaddii ma burinayso. Saasaan xadiis ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska dhaqaaqa yarka ah oo xaajadu ay keentay inuusan salaadda burinaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslima oo soo maro assalaamu calaykum yidhaahda, isagoo salaadda ku jira ayuu gacanta fidinayey, se ujeeddadu tahay macnaha inuu salaanta ka radiyo. Marka dhaqdhaqaaqaas uu gacanta fidinayey salaaddii ma burinayso wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska inay bannaan tahay qofka maaragtay tukanaya in la salaami karo. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka baxay ma odhan maxaad ii salaanteen anoo salaadda ku jira, ma odhan, ee waa u qiray oo waxa weeye wuu ka aamusay. Aamuskuna taqriir baa la yidhaahdaa. Taqriirkuna waxa weeye inuu u qiray in salaadda marka lagu jiro qofku salaanta uu ku radin karo ishaaro wey. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale macnaha waxa weye madhabul jamhuur culamaa waxay leeyihiin, oo uu ka mid yahay Maalik, Shaafici, Axmed, waxaa sunnaa bay leeyihiin in salaanta lagu radin karo marka salaadda lagu jiro ishaaro. Waxayna daliishadeen xadiiska Ibnu Cumar oo nebigu yidhi alay slam kaana yushiiru fii salaatihi. Xadiiskaasi waa Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Marka nebigu markuu salaadda ku jiro gacanta wuxuu ku ridin jiray, salaanta ayuu gacanta ku radin jiray wey. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaaggiisa. Maxaa yeele nebigu dhammaan baababka khayrka oo dhan ayuu la imanayaa, nooc kastoo ay tahayba. Maxaa yeelay ummaddiisana waa u sharciyeynayaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska salaanta radinteedu inay waajib tahay. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuhaa. Saasaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Marka waa amar maarata markii laydin salaamo yaa.
Macnaha salaanta inaad radidaan, weliba mid ka fiican ku radidaan, oo qofku hadduu ku yidhahdo asalaamu calaykum, inaad tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, yani adigu aad siyaadisid wey. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay sunno tahay Masjidu Qubaa in lasoo booqdo, maaragtay, laguna soo tukado qofka Madiine jooga. Qofka Madiine jooga inuu masjidka Quba tago oo soo ziyaarto oo ku soo tukado, ayaduna inay sunno tahay baan ka dayanana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka ku ammaano, yidhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajidka ay aayaddaasi Qur-aanka kusoo degtay weeye. Masaajid marka taqwo loo asaasay. Waxaa jira masjid diraar ah oo qolo intay ka ag dhiseen oo maaragtay ayaa jiray. Marka kani masjid taqwada loo dhisay weeye. Marka wuxuu ka mid yahay masaajidda barakaysan ee Madiine markii la joogo in lasoo booqdo laguna tukado ay sunno tahay weeye. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska Cabdullahi bni Cumar radiallahu canhu si ugu dadaalayay sunnada nebiga uu u raacraaci jiray, wixii ka tagana uu weydiin jiray dadka meeshaa joogay, sida Bilaal iyo walaashii Xafsa iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed ayuu wuxuu kulmiyey Cabdullahi bni Cumar bayna ariwaayati waddiraaya, riwaayadda iyo diraayada inta waa kulmiyey. Marka wuxuu deesho wanaagsan u yahay dhallinyarada muslimiinta inay Cabdullahi bni Cumar sunnada rasuulka ugu dayan jiray in loogu daydo ayuu sunno wanaagsan u yahay. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii kii tukada, walxaal huwa isagu xaamilun uu xambaarsan yahay Umaamata binta Zaynaba, gabadhii Umaamo la odhan jiray oo binta Zaynaba, Zaynab gabadheeda ahayd, Zaynab nebiga gabadhiisi wey. Faidaa sajada, markuu sujuudana, wadacahaa, gabadhaas Umaamo waa iska dhigayey. Waidaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, waa xambaarayey. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Walimuslim wuxuu soo saaray: walxaal huwa yaumu nnaasu, nebigu dadka ayuu tujinayey, fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tujinayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka tujinaya ayuu gabadhii awowaha u ahaa ee gabadhiisa Zaynab, maaragtay, binti Rasuulillaahi ay dhashay oo awowaha u ahay, Umaamo ahayd ee yarta ahayd, ayuu xambaarayey. Marka uu sujuudana waa iska dhigayey, dhinaciisu dhigayey, markuu istaagana waa xambaarsanaya, waa la istaagayey, ummadda ayuuna tujinayey wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka xarakada noocaas oo kalea inay salaada dhexdeeda ku bannaan tahay, fardan ow naflan, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto. Dhaqdhaqaaqa noocaasi hadday keento xaaladi, keento duruufi, inay ku bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa. Imaamka iyo maamuunka labadaba u bannaan tahay. Sidoo kale qofka keligii tukanayana way u bannaan tahay. Maxaa yeelay xataa walow bilaa daruura, dhaqdhaqaaqa yarka ah limaslaxati salaa way bannaan tahay. Waana culammada muxaqiqiinta ah qowlkooda saa ayay ku tageen. Maxaa yeelay salaadaas ayadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam imaam ayuu ummadda u ahaa, salaad farada ayay ahayd. Sidaas ayaana owlaha in salaada faradka la ilaaliyo oo dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyo ayaa iyadaa uga awleysan sunnada iyo qofka keligii tukanaya. Walidaalika nabiga calayhi salaam gabadha marna waa qaadayey, marna waa dhigayey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay bannaan tahay ilmaha yarka ah in la qaadi karo, ayadoo ay suurtagal tahay ilmahaas yarka ahi aan aamin laga ahayn in wuxun ay wasaqi korkiisa yihiin. Laakiin mar haddaan wax shaki yaqiina aysan jirin, ilmahaas yarka ah asalkii baa la qaadanaya oo daahirka ahaa. Marka ilmahaasi waxa weeye waa la qaadi karaa wey, waa la qaadi karaa. Maxaa yeele nabig alay slam gabadhiisa ayuu maaragtay xambaarayay. Gabadhaasina waxa weeye waxay jirtay 3 jir bay ahayd, 3 sano ayay jirtay gabadhaasi. Marka gabarh 3 sano jirto awoo u yahay waad garan kartaan, waa ilmo yar oo weli maaragtay aan iska hagaajin karin xagga nadaafadda. Marka xataa waa suurtagal in waxyaala, marka nebigu waa qaadayey, waa dhigayey, maaragtay saasuu samaynayay maaragtay. Waxaan ka qaadaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam tawaaduciisa iyo dabiicad wanaaggiisa iyo raxmaddiisa, ummadda keeda weyn iyo ka weynba uu u naxariisan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dayasho wanaagsan buu u yahay khalqiga xagga naxariista iyo raxmadda iyo maaragtay xanaanka intaba, dadka waaweyn iyo dadka yarba. Sidoo kale xadiisku waxaan ka qaadanaynaa samaxada shareecada islaamka iyo fudaydkeeda. Waxaan xadiis ka qaadanaynaa inay bannaan tahay ilmaha yararka masaajidka in la soo gelin karo. Dad baa yidhahda carruurta masaajidka ka cayriya oo ilmo yara oo haddii masaajidka la keeno, carabtu waxay sameeyaan gabdhahooda yararka intay soo qaataan oo bay masaajidka soo geliyaan oo ku tukadaan oo safka soo galaan oo wax dhibaata uma arkaan. Laakiin xoogaa dadka Soomaalida ah ilmaha yararka iyo gabar masaajidka soo geliyo yariisa iyo wax kale ay u arkaan, dhibna ma laha, ilma waa la soo gelin karaa. Nabiga waqtigiisa waxaa sugnaatay ilmo yar yarahoo inta la soomiyey loo toys loo samaynayey oo masaajidka ku ciyaarayey, oo markay gaajoodaan inta la soomiyey xataa lagu mashquulinayey bahalkaa yararka toyska ay ku ciyaarayeen. Marka ilmaha yararka masaajidka in la soo gelin karo ayay bannaan tahay, haddii ilmahaasi wax wasakhi aysan masaajidka kaga daadanayn, bishardi ilmaha waa in nadaafadiisa la ilaaliyo, bambaris loo soo xiro, oo inuusan masaajidka ilmihi wasakhayn ku kaadshayn oo maaragta. Laakiin masaajidka ilmaha waa la soo gelin karaa si ay dadka u arkaan oo ummadda muslimiintaas ay qalbigooda u horgareeyo salaada muslimiinta.
Hadhow way ku dayanayaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa marmarka qaarkood shayga mustaxabka salaada maaragtay lilxaaja qofku inuga teri karo. Waayo hadda maalan waxyaalo mustaxab oo salaada lahayd baa meesha haddii qof la xambaarsan yahay meesha ka baxaya, maca daalika salaadii waa kaamil wey, waa kaamil wey. Nacam. Ayib, culammadu waxay ka hadleen waxyaalo badan bay ka hadleen sababta keentay. Waxay leeyihiin daruuray ahayd oo maas rag baa ka hadlay oo waxay leeyihiin maaragtay salaada sunnay ahayd, waxaa leeyihiin salaadu casar bay ahayd. Qaar waxay leeyihiin nabigu wuxuu waayey gabadha cid uga soo tago, taasina cududaar maho, dadkii oo dhan baa joogay. Qaar waxay leeyihiin waa la nasakhay, mansuukh ma ahayn, ma garanaysaa? Intoo dhanba waa laga jawaabay, intoo dhanna waa laga jawaabo. Waxa weeye maaragtay arrintaasi waa laga jawaabay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wax ta'wiilaadka noocaasa dadka daliishanaya, wax wuxuu leeyahay ta'wiilaadkoodu waa dacaawa baatila weeye, waa marduud laa asla laha, wax maaragtay nasakhna maaha, xaajana ma keen, laakiin nabigu raxmad buu usoo qaaday. Weliba xadiiska sida ku sugan waxa weeye, waxaa ku sugan inay salaadu ahayd salaad duhur ama salaad casar. Haa, markaasaa Bilaal u yeeray salaada, markaasuu soo baxay nabigu isagoo xambaarsan gabadha liyaha Umaama bintu Zaynab, oo gabadha waxaa dhalay nin la odhan jiray Abilcaas ayaa dhalay. Saas marka xadiiska Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay ra'aytu nabiy, ra'aytu rasuul Allahi sal ly slam yaumu naas wa Umaamata calaa caatiqihi, qoortana uu ku sito gabadhiisa Umaama ahayd oo uwaha u ahaa. Marka waa sidaas wey. Marka sida saxiixa waxa wey inay bannaan tahay dhaqdhaqaaqaas oo kale, inay liduruuf inay bannaan tahay, sida masalan qofku inuu albaab furayo, albaab isaga ka hor qiblada ku aadan inuu qofka ka furo oo kale, waa qofka ka furmaynin oo kale, sida nabigu Caaisha sameeyey. Sidoo kale nebigu isagoo salaada ku jira mimbarka ayuu fuulayey, markaasuu rukuucda sujuudda gadaal gadaal uga soo degayey. Dhaqdhaqaaqaasna waa iyadana nabigu waa ka sugan tahay si salaada u arkaan. Sidoo kale midaan oo kale salaanta uu ishaarayay Masjid Qubaa, xaaladahaasna waxay kutusayaan in dhaqdhaqaaqa yarka ah salaada dhexdeeda inuu masmuux yahay oo duruuftu ay keento wey. Ayib, culamada Shaaficiyadu iyadu qeyd bay u sameeyaan, waxay yidhahdaan salaasa xarakaat mutataaliyaat hadday qofku sameeyo, waxay salaadda waa ka buraysa. Saddex xarako oo dhaqdhaqaaqa oo siman isku jira, maalan tallaabuu qaaday, tallaabo kale uu qaaday, safkuu gelaya. Waxay leeyihin hadduu saddex tallaabo qaado bay leeyihiin iyagu Shaaficiyada iyo adigu maaragta waxyaala saasay ku qaydeen, laakiin limaslaxati salaa wixii ah dhaqdhaqaaqa waa mashruuc, shardi in waxaanay maslaxad ay tahay maarata saas oo kale. Maxaa ka mid ah maalan safka horaa qof ka baxay, qof baa ka baxay, qof baa weysadii ka mase wuxuu ogaaday inuusan weyse qabin, qofkii waa baxay, safka horuu baneeyey. Inaad laba tallaabo hore u baxdo oo safkaa gasho waa kuu bannaanta, waa kuu bannaantay saas oo kale, ma garanaysa? Safkii baa masalan waxa weeye dhinac isugu durkay, waxaa laga yaabaa saddex tallaabo inaad dhinaca u qaaddo ama afar tallaabo limaslaxati salaa ay kuu bannaanta. Kulli haadaa wey. Marka saddexdaas hadda wax daliilo ku soo aroray salaasa xarakaat bitaaliyaad ma jiraan, laakiin dhaqdhaqaaqa waxa weeye oo duruuftu keentay arrintaasi shareecadu way ogoshahay wey. Dhaqdhaqaaqa waxaa la diidayaa bilaa macnaha ah oo qofku biduuni sabab inuu iska dhaqdhaqaaqaan la ogolayn. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilahay raallah ka noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: uqtulu laswadayni, labadii madmadoobaa dila, fi salaati, salaada dhexdeedana ku dila markaad ku jirtaan, alxayata, abeesada, iyo walcaqraba, hangaranlaha ama dibqallooca, wax baalka loo yaqaano. Hangaranlana waa la yidhahdaa, dibqalloocna waa loo yaqaanaa, xayana waa abeesada wey. Akhrajahu larbacatu, afartii baa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, xadiiska Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Afartii waa garanaysaan, afarta asxaabu sunanka ahayd weeye ayaa soo saaray. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiisku marka saxiix weeyo, shawaahid badanna waa leeyahayo. Tirmidi wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, xasan saxiix weeye, xasanun saxiix. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Xaakim, Imaam Dahabina uu ku waafaqay. Idan xadiisku marka waa saxiix weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay in la dili karo qofku markuu salaada ku jiro abeeso iyo hangaranle ama dibqalooc. Hadduu isagoo salaada ku jiro arko abeeso meeshaa maraysa, inuu dilo waa kow, inuu kaga siiyo waa inuu dilo waa, maxaa yeele waa cadow Ilaahay wey, cadow wey. Marka waa cadow oo maaragtay binu aadanka dhiba oo dadka maaragtay sumayo, sun ku dila, marka waa la dilaya. Xaram iyo xilli xataa waxay ku jiraan. Nabiga alayh salaam waxaa jirta xadiis kale uu yidhi nabigu: khamsun fawaasiq, shan waxa weeye waa kuwa wax fasahaadiya, uqtuluu fi lxilli waalxaram, ku dila xaramka iyo xilliga labadaba ku dila. Yani xaramka xataa waa lagu dilaya, abeesadaa ka mid ah, dibqalooca ka mid ah, waxaa ka mid ah alkalb alcuquur, waxaa ka mid ah maaragtay baasha dafta. Adugu shan waxyaalood bay ahaayeen, dooligaa ka mid a, maaragtay jiirkaa ka mid a, shan bay ahaayeen. Marka waa ku jiraan labadan waxay ku jiraan xilliga xaramka waa lagu dilaya, salaada dhexdeedana waa lagu dilaya. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa maaragtay shardi maaha inay madmadoob yihiin, xataa haddaysan madmadoobeyn sifadan waa iska sifo qaaliba mooyaane, hadday xataa hangaranluhu uu cad yahay Ama uu guduudan yahay, noocu doonaba ha ahaadee, waa la dilaya. Sidoo kale abeesada inay madowdahay shardi maaha, midab kastoo ay leedahay abeesada iyadana waa la dilaya wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan xarakada yarka ah ee maarata inaysan wax dhiba lahayn, salaadana burinaynin, aysan ajarkeeda nuqsaaminaynin. Maxaa yeelay tani hadda maslaxati salaa maaha, laakiin waa xaaja daruuro ah oo qofka muslimka ku timi fi daakhili salaa, laakiin maslaxati salaa maaha marka dhinaca laga fiiriyo, waa wax khaarija salaa ah, laakiin waa xaaja daruura ah, xaajo daruura waay. Marka iyadu arrintaasi wax dhibaata male. Waxaa xadiiska kaloo ka qaadanayna, waxaa la mid ah xadiiskan isaguna soo gelaya wax kastoo binu aadanka dhiba oo salaada dhexdeeda hadduu ku jiro waa la dilaya iyo khaarij salaada. Waxyaalaha fawaasiqda ee xadiiskii hadda aan soo sheegnay ayaa ka mid ah. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in dhaqdhaqaaqa yarka ah qofka inaan loo qabsanaynin. Waxaa la mid ah oo iyaduna sidoo kale culimadu uga qiyaas qaateen qof ku baktiyey meel ceel ah. Ilmo yar baad aragtay adoo salaaddii ku jira oo berkadii ku dhacay. Salaaddii baad ku jirtaa, waad dhaqaaqaysaa, ilmaha berkadaad ka saaraysaa, bannaankaa dhigaysaa, salaaddii baad wadanaysa. Ha, ama waxaad aragtay ilmo yaroo baaf yaroo biyo ku jiraan ama fuusto yar buu ku dhacay, waa ku dhimanayaa soo maaha? Ilmo yar waa ku dhimanaya, adigu salaaddii baad ku jirta. Salaadda adoon ka bixin baa inta saa u tallaabsato oo ilmaha ka saartaad bannaanka dhigaysaa, kadib salaadaada wadanaysa. Ha, waxaa kaleeto la mida dab baa kacay, ma garanaysaa? Dabka inta qaato adoo salaadda ku jiraad biyo ku shubaysaa, kadibna salaadaadaad sii wadanaysa. Waxaa kaleeto ka mid a maalan nin daalima oo maaragtay ayaa waxaad aragtay kabahaaga xadaya, tuuga oo kabahaagii maaragtay adoo salaaddii ku jira intaad u tagtaad ka qaadanaysaa kabahaaga, ma garanaysa? Ama mobaylkii kaa xaday, waxbuu kaa qaatay, salaaddii baad ku jirtaa, iska sugi maysid ninkaas hadduu iska tagahe, ile kuma sugaayo moogta, waad ka qaadanaysaa waxaaga. Taas ayaa la mida. Marka culimmadu waxay waxyaalaha noocaas oo kale oo khaarij bacda salaa aan sugi karin, qofka waxaa u bannaan fi daakhili salaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, waana u bannaan tahay. Maarata waa arrin shareecadu muxuu ahaa ay maaragtay bannaysay wey. Sababaha waxaan ka qaadanaya sababaha loo dilayo xayawaanaadkan waa dhibka ay binu aadanka dhibaan oo cadow ay yihiin sababteed baa loo dilayaa. Baabu sutrati lmusalli. Kani wuxuu baab u yahay qofka tukanaya oo sutrada samaysanaya. Ha, sutro ama gaab waxa loo yaqaano, wax qofka hortiisa uu dhigto ayaa waxaa la yidhahdaa sutra. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa, maxaa lagu yidhahdaa? Xijaab ama gaab. Sutra waa carabi moogta. Kelimaadka cibaadada inta badan kelimadda carabiga ah cibaadaadka ah sidooda maarata lagu af soomaaliyeeyo, salaad iyo soon iyo zako iyo sutra. Marka sutra waxaa la yidhahdaa adigu waxaad riddaada dhigato oo dadka aad iskaga ilaalinayso. Marka gaab iska dhe, xayndaab iska dhe. Af Soomaaliga waa xayndaab aan dhahno, xayndaab, xayndaab aan dhahno af Soomaaliga, saasaa ugu dhow. Nacam. Marka baabu shuruud salaam aan ka soo baxnay, waxaan gelaynaa sutradii baan gelaynaa. Sutrada marka waxaa la yidhahdaa wax kastoo qofku isku asturo oo hortiisa uu dhigto si dadka hormaraya maaragtay ay gadaal uga maraan oo isaga dhexaysiiyo ayaa waxaa la yidhahdaa sutra. Maxaa yeele qofka tukanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu la faqayaa, qofkiis hortiisa soo maraana waa mashquulinayaa. Mashquulkaa marka suusan u dhicin, salaadiina laga goynin, ayuu ummaddii wax isaga dhigayaa wey. Sidaasoo kale darteed baa maaragtay waxaa loo baneeyey qofka maaragtay adoo sutradaada iyo adiga dabca inuu kala dhex galo inaad iska celiso. Oo nabigu shaydaan buu ku tilmaamayo inaad iska celiso, hadduu kaa istaagi waayo inaad iska riixdo, hadduu kula dagaalamo aad la dagaalanto. Xadiisku waa inoo iman doonaa. Culammadu waxay leeyihiin in sutro la dhigto waa sunne, sunne weeye ee waajib ma aha biijmaaci alfuqahaa. Sidaasay fuqahadu ku ijmaaceen. Oo qofku maalan hadduu tukado sutro la'aan, salaaddii ma ka buraysaa? Maya, kama burayso, salaaddii waa u ansaxaysaa, laakiin ajarkii baa nuqsaamaya, tashwiish baa gelaya, qofkii khushuuc baa ka lumaya, dee meel wadda ah oo la marayo oo, laakiin salaaddii ma burayso, waajibna maahe, waa sunne, salaaddiina ma burayso. Marka in la samaystaa waa mustaxab, laakiin salaaddii kama burayso. Maxaa yeele qofkii tukada sutro la'aan salaadda waa ansaxaysa. Salafka dad badan oo ka mid a waxa weeye iyagoo aan sutro haysan bay tukan jireen, bal nabigay ka sugan tahay alayhi salatu wasalaam, arki doonno inuu tukaday sutro la'aan. Marka salaadda waa ansaxaysaa. Waxaa ka mid ah xadiiskan ku yimi Bukhaari, fi saxiix Albukhaari, nabigu calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu tukaday Mina isagoo aan wax sutra iyo gidaar midna isku aadin. Mina iyadoo la joogo ayuu xajkii xajulwadaac ayuu wuxuu tukaday meel bannaana ku tukaday, wax sutraayna uma oolayn, wax gidaarana hortiisa may ahayn. Marka sutrada faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah horta waa sunno, sunno wey nabiga calayhi salam ka sugnaatay, taasoo ah qowl nabiga qowlkiisii bay ka sugan tahay, ficilkiisii bay ka sugan tahay, iyo taqriir. Taqriir waxa la yidhaha waxa nebigu sugay inta arkay, taasaa la intaba nebiga way ka sugan tahay. Marka faa'iidaas ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sutrada in la samaystaa waa sunnadii nebiga oo la nooleeyo iyo jidkii fiicnaayoo la raaco wey.
Waxaan ka qaadanaynaa inay qofka ka ilaalinayso salaadda in laga gooyo ee dadka hortiisa soo maraya ama ajarkeedii laga nuqsaamiyo ayaan ka qaadanaynaa macnaha. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sutradu inay qofka ka xijaabayso indhihiisu inuu bannaanka sitrada u taago, sutrada wixii ka sokeeyo indhihiisa ku reebayaa. Marka khushuuca iyo inuu araggiisa hoos u celiyo ayay qayb ka qaadanaysaa iyo tafiirkii salaadda. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska sutradu inay fursad siinayso dadka hor meesha maraya inay helaan meelay mari karaan, oo sutrada gadaasheeda inay maraan bay xaq u leeyihiin. Marka hadduusan qofku sutro samaysan, wuxuu dadka u dhibaato gelinayaa ummaddii inay taagnaato. Qofkii laba khiyaar: qofkii degdegsanaa inuu taagnaado ama uu jiiro qofkii hormaro isagoo dhibsanaya oo qofkii laftigiisa uu dambaabo. Marka qofka cilmiga leh inuu taagnaado, qofka caamiga ahna uu iska jiiro, dadkiina ay dhibaatoodaan ama dambaabaan, isagana salaaddii laga shuushiyo. Marka waxaan kaloo ka qaadanaa sutradu inay u tahay ilaalin dadka maraya, dembigana ay ka ilaalinayso, qofkana salaadiisa ay ajarkiisii u dhammaystirayso ayaan ka qaadanayna. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyey, can Abi Juhaym bn Alxaarith waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low yaclama almaaru, hadduu og yahay midka maraya, bayna yaday almusallii, dadka tukanaya hortooda qofkan maraya hadduu og yahay, maada calayhi min alismi, waxa korkiisa ah oo dembi ah oo maaragtay arrintaa ka raacay hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa, inuu taagnaado ayaa u khayr badnaan lahayd. Lakaana an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamura bayna yadayhi, qofka tukanaya inuu hormaro, qof tukanaya inuu hormaro, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd. Haa, low yaclama almaaru, kan maraya hadduu og yahay maaragtay, bayna yaday almusallii, qofka tukanaya hortiisa, maada calayhi min alismi, waxa korkiisa dembi ku sugan ah, lakaana an yaqifa 40, inuu 40 taagnaado ayaa khayran lahu uga khayr badan min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qof tukanaya hortiisa. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq wey. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa leh. Wa waqaca fi lbazaar, bazaarna waxaa ku dhacay macnaha min wajhin aakhar buu ku soo saaray macnaha oo Bazaar Abi Bakr ayaa la odhan jiray magaciisa. Macnaha wuxuu ku soo saaray 40 khariifan. Meeshii qaybtan hore ee Bukhaari ama Bukhaari Muslim, lafdigan Bukhaari ba, laakiin Bukhaari Muslim ay yidhaahdeen 40 keliya yidhaahdeen oo maaragtay ay ibhaamiyeen oo aysan sheegin waktiga, yani 40 keliya, 40 ma 40 sana ma 40 biloodba. Bazaar wuxuu soo saaray 40 khariifan, 40 gu, 40 gu inuu taagnaado ayaa u khayr badan, 40 sannadood inuu taagnaado ayaa u khayr badan. Nacam. Ayib, marka waa sidaas wey, saas wey. Marka low daas waxa weeye xarfu shardi weeye, jawaabtuna waxa weeye waa maaragtay kelimadaas maaragtay antadana waa masdariya. Marka meesha waxaa ku qadaran low yaclamu almaaru maada calayhi min alismi min muruurihi bayna yaday almusalli lakaana wuquufuhu 40 khayran lahu min an yamura. Taas weeye macnaha, yani inuu 40 taagnaadaa uga khayr badan inuu qofka salaada tukanayo hormaro, sidaas weeye macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofka tukanaya inuu Ilaahay hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala una la faqayo, in marka arrintaa la tashwiishiyo oo hortiisa la maraa inaanay bannaanayn, maxaa yeelay qibladiisi weeye, dembi weyn bay qofka maraya ku tahay arrintaasi oo kabiira ah. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa kale inay xaaraam tahay in qofka tukanaya hortiisa la maro hadduusan sutro lahayn, hadduusan sutro lahayn. Ama waxaa kaloo xaaraana in la kala dhex maro asaga iyo sutradiisa hadduu sutro leeyahay. Hadduu sutro lahayn in la hormarana ma bannaana. Sidoo kale hadduu sutro leeyahana sutradiisa asaga in la kala dhex maraa ma bannaana ayaan xadiiska qaadanaynaa wey. Ayib, waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa maaragtay inuu ka fogaado inay waajib tahay qofku maaragtay dadka tukanaya hortooda, isagoo ka baqaya waciidkaas Ilaahay xaggiisa ah oo 40 inuu taagnaado waa hadal, waa waciid, waa goodi weyn weeye, inuu marka inuu ka fogaadaa wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna qofka tukanaya inuu ka fogaado meesha ummaddu marayso oo waddada uu ka tukado oo meelaha ummaddu marayaan, suusan dadka dhibaato iyo maarata iyo dembi u gelin, asagana salaadiisa looga goyn oo loo nuqsaamin, dadkana uusan u xiraaji ugu dhibin inay taagnaadaan ama ay dhib kala kulmaan. Ayib, riwaayadan arbaciinka waxaa la leeyahay riwaayo kalea fasirtay oo 40 sano ayaa loo jeedaa, 40 sana loo jeedaa, laakiin waxaa la leeyahay xasrigu 40-ka maaha. Arrintu waxa weeye waa mubaalaqa, oo waxaa macnaha waxa weeye sida aayadda Qur-aanka Ilaahay ku yidhi fii suurati Tawba markuu kullaha munaafiqiinta ka hadlaayay: istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, Nebi Maxamedow ama u dambi dhaaf munaafiqiinta ama ha u dambi dhaaf dalbin, in tastakfir lahum 70 mara, haddaad 70 sano, 70 jeer haddaad u dambi dhaaf dalabto, falan yakfir allaahu lahum, Ilahay uma dambi dhaafayo.
Marka waa mubaalaqo, soo ma arki maysid? Ha, marka waxa weye Nebi Maxamed baa lagu yidhi munaafiqiinta haddaad ama u dambi dhaaf, Ilahay dambi dhaaf weydiiy ama ha weydiinin, 70 jeer haddaad Ilahay dambi dhaaf u weydiiso loo dambi dhaafmay. Maxaa? Waa gaalo, waa munaafiqiin wey, urka gaalin waay. Marka 40ku waa mubaalaqo, laakiin waxaa loo jeedaa waa arrin weyn oo dembiya in la iska ilaaliyo loo baahan yahay. Xadiiskan waxaan ka qaadanaa xukunkaas inuu caam yahay oo biqaacda oo dhan meel kasta, ama qofku ha ku tukanayo masjid gudihiis ama ha ku tukanayo meel kale, inaan la hormari karin. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin Maka waa laga soo reebayaa, oo Maka waxa weeye duruuf gaaray leedahayoo dadka dawaafaya habeen iyo maalin way dawaafaya. Marka alcaakif waaldaa'if waalraakic wasaajid, xaramka intaas dadku u qaybsan yihin. Waxa weye qofku inuu daa'if yahay oo dawaafayo, inuu saajid yahay oo sujuudsan yahay, inuu raakic yahay, inuu muctakif yahay oo caakif yahay, iyo inuu qaa'im yahay. Marka meel cibaado wey. Waxay leeyihin duruufta xaramku duruuf gaara ayuu leeyahay, oo sidaas ayay maaragtay culimmadu ay leeyihiin. Marka sidaas weeye. Waxaa leeyahay marka waxaa laga kaloo laga soo reebayaa qofka masalan fadhiya ama qofka taagan ama jiif. Haddii qofku hortaada sii jeedo, ayadoo ciidka kuma jiro, gadaashiisa waa ku tukan kartaa, xataa sutro waa ka dhigi kartaa hadduu fadhiyo. Sidoo kale hadduu taagan yahay, hadduu jiifo, intaba gadaashiisa waa ku tukan kartaa. Laakiin qofka laga hadlaya waa qofka lugeynayo socda waay, kaasaa laga hadlaya, saas wey. Nacam. Ayib, culamadu waxay ka hadleen maxay tahay qofka qadarka loo ogol yahay sutrada, intee in leeg baa loo ogol yahay qofka? Ma intaasoo hortiisa dhan baa sutro ah, mase in baa loo ogol yahay? Masalan kawaseeda qofka sutro ma leh, meel kaloo la marana ma leh, intee baa qofkan xuduud u ah? Intee baa xuduud u ah masalan? Culamadu marka arrintaasi ka hadleen, Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin waxaa bannaan, waxaa xaaraam ah maaragtay labadii sacgood laga soo bilaabo ilaa sujuuddiisa inta uu dhigayo in la maraa xaaraam ay leeyihiin. Intaas ayay ku soo qaydeen. Sidoo kale maaragtay culamada qaarkeed waxay leeyihiin maaragtay muxuu ahaa inta uu maaragtay Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen alaaata adruc, halaata adruc laga soo bilaabo cagtiisa ilaa 3 mitir. Saas marka gacanta leeyahay saddex dhudhun, oo macnaha qof markuu saa u taago waa mid ilaa macnaha waxa muddaa inay xoogaa mubaalaqeeyeen. Laakiin culamada waxay leeyihiin wax xadidaya ma jiraan qofku inta uu ka gaari karo. Masalan gacanta qofka kala gaari karo, meeluu qofka kala gaari karo hadduu qofku u soo maro waa salaadiisi buu goynaya. Laakiin qof dhinacaasha kaa maray oo bannaankaa kaa fogaaday, taa adigu ma lihid, marka taa adigu ma lihid. Nacam. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa imaamku inuu u yahay dadka uu tujinayo inuu sutro u yahay aan ka qaadanayna. Sutro ayuu u yahay oo imaamka maalan dadka tukanaya, dad baa waxaa jira maalan salaada markii laga soo daaho sufuuftay soo maraan, sufuufta dhexday soo maraan. Dadka marka qaar baa celiya iyagoo u haysta maxay qofkan inuu salaaddii hormaray. Ma aha. Dadka ma'muumiinta ah ee imaamka ku xiranaya, imaamka ku daba tukanaya, hortooda waa la mari karaa oo imaamkaa sutro u haya. Marka xadiiska waxaa xadiis daliil u ah oo maaragtay daliil ah nabiga alayh, arrintaasna waa ijmaac. Waxaana xadiis waxaa jira nabiga alayh salaatu wasalaam, xadiis uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullahi ibni Cabbaas uu nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn xadiis ka warinaya, wuxuu leeyahay dameer baan saaraa, dameer dhadig baan saaraa, fuushanaa buu leeyahay. Nabiguna wuxuu ku tujinayay Mina ilaa gayri jidaarin, gidaar la'aan, wax sutraha nabigu ma lahayn, dadka isagaa tujinayay buu leeyahay. Markaasaan waxaan soo maray buu leeyahay safafka dhexdooda hortoodii baan soo maray. Markaasaan ka degay buu leeyahay, dameertina waa iska sii daayey say u daaq doonato buu leeyahay. Markaasaan safkii soo galay, cid igu ankirtayna ma lahayn buu leeyahay. Marka xadiiskaas oo Bukhaari iyo Muslim oo Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu daliil u yahay in sufuufta horteeda la mari karo, imaamkuna uu sutro u yahay, marka aysan salaadooda waxba dhibaynin. Ayuu sidaas ayuu maarata muxuu ahaa ayuu daliil u yahay. Ayib, marka sidaas wey. Ayib, waxaan kaloo sheegnay qofka hadduu sutro la'aan uu tukado in salaadiisii aysan burayn oo la hormaro, laakiin ay nuqsaan ku imanayso, oo macnaha waxa weeye maarata muxuu ahaa saasna iyadana waan soo sheegnay. Waxaan ka qaadanay xadiiska in sutrada loo dhowaado oo qofku wakhti uusan bixin meel space weyn oo dadku ay maraan inuusan bixin ayaan ka qaadanaynaa. Mar nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu soo saaray Abu Daawuud, Sahl ibnu Abi Xathmata Alansaari nabigu uu ka warinaya, wuxuu leeyahay nebigu: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, qof idin ka mida markuu sutro xaggeeda u tukanayo, falyudundun minha, ha falyudun minha, ku dhowaado, laa yaqdaca shaydaanu calayhi salaatu wasalam, shaydaanku salaadiisa u goyn. Markaas sutrada waa ku dhowaanaysaa, oo waxaa la rabaa haddii lacal qof soo maro dama inuu soo maro inaad gacanta isaga celisaa la rabaa, gacanta isaga dhigto, saas oo kale.
Sidoo kale waxaa ku sugan nabigu alay slam xadiis uu soo saaray Saxiix Albukhaari min xadiisi Sahl ibni Sacad, wuxuu leeyahay: kaana bayna musalla nabiyi wa bayna aljidaari mamaru shaati. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshu ku tukanayo iyo gidaarka uu ka dhiganayo sutrada waxaa u dhexeeyey in ay ri mari karto, neef arya, yani ri arya, neef arya inuu mari karo oo ri ariga ka mid ah meel ay mari karto ayaa u dhexaysa. Marka waa garan kartaa, marka waa inuu sutrada in lagu dhowaado wey. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها, Ilahay raalliha ka noqda, qaalad waxay tihi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk baa nabiga waxaa la weydiiyey, can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa ayaa la weydiiyey. Yacni waxaa la weydiiyey intee bay leegta, intee sutrada layska rabo intee bay leegta, ma wax weynba, ma wax yarba, imise qadarkeedu intee leegi, intaasaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: mithlu mu'akhirati araxli, waxa weeye kooraha maaragtay qaybtiisa dambe oo kale, kooraha geela qaybtiisa dambe oo kale waa inay leegta. Kooraha waad aragteenoo geela lagu fuulo inta badan wuxuu leeyahay meel la qabsado oo hore iyo meel yaroo gadaale oo qofka celisa iyo meel dhexdaah oo lagu fadhiisto. Marka markii la kala qaybiyo, qaybtan hoose, qaybtan dambe wax yaroo kuusoo saa u taagan weeye oo kuusan, wax weynna maaha. Haddii laga dejiyo waxay dhulka saa loo dhigo, wax yaroo yaro kacsan wey. Marka kooraha marka labada qaybtiisa dambe oo kale inay leeg tahay, manaa marka qiyaasta qadarkaas wax leeg baad ka qiyaas qaadanaysa. Marka waa inta la rabo inay leeg tahay, maxay sutradu ay leeg tahay. Wuxuu yidhi nabig alay slam: mithlu mu'akhirati araxli, kooraha qaybtiisa dambe oo kale ayay leeg tahay. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Marka xadiiskanna wuxuuna ku barayaa sutradu inta la doonayo inay leeg tahay. Qaswatu Tabuuk waxay ahayd magaalada la horta Tabuuk. Qaswatu Tabuuk waxay dagaal nebigu u aaday Tabuuk oo duulaan ahaa ayay ahayd oo nebigu ka qayb galay. Waxayna dhacdaa Sacuudiga xaggiisa waqooyi bay dhacdaa. Waxay Madiine ka fog tahay xagga waqooyiga 680 kilomitir. Waa masaafadii ugu dheereyd nebigu ee uu duulaan nebigu u aado weeye calayhi salatu wasalaam. 680 kilomitir ayaa nebigu dihaaban wa iyaaban iyo saxaabtu intay jihaad u aadeen ayay haddana soo laabteen. Laba ku dhufo intee bay noqonaysa? Waa kun iyo intii siyaado soomaa. Intaasay oo saxro ah oo kulayl ah ayay lug ku mareen oo haddana kusoo laabteen wey. Sida diintan loogu dadaalayaad garanaysaa wey. Intaas weeye marka. Dayib, dagaalka duulaanka Tabukna wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayuu ahaa. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wax cadowa lama kulmin. Ilaahay guul buu siiyey, gaaladii rucbi buu ku riday, waa argagaxeen, waa kala carareen. Ma garanaysa? Wuxuu ogaaday nebigu inay soo abaabulayaan oo ciidan ay rabaan inay Madiine kusoo duulaan. Nebigu marka wuxuu sameeyey xarbi istibaaqiya wax la yidhaahdo, waa ka hormaray. Marka markiiba nabigu wuxuu ciidan buu inta diyaariyey oo maxaa ciidankiisii diyaariyey, nebigu hogaamiyey calayhi salaam ciidankii ayuu 700 680 kilomitir buu jaray. Markaasuu cadowgii Tabuk meeshuu joogay ayuu nebigu u tegey. Markay arkeen inta ciidankii nebiga uu soo socdo, ilaa Ilaahay bil in loo socdaa argagax gaalada ku ridaye, markaasaa Ilahay argagax ku riday. Markaasay kala carareen oo maaragtay meeshuu nebigu isagoo nabdoon baa ciidankii nebigu soo noqdeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka sanadkii sagaalaad ee hijrada ayay ahayd. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa sutradu inay mashruuc tahay, faa'iidooyinkeedana horey baan uga soo hadalnay iyo waxyaalaha ay maaragtay salaada u tarto iyo waxyaalaha haddii la waayo ay ka dhimayso iyo qofka maraya dambigeeda horey baan uga soo hadalnay. Laakiin xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inta ay leeg tahay. Marka dherarka iyo ballaarka waxay leeg tahay kooraha geela qaybtiisa dambe ayaa la leekaysiinaya. Dabcan dadka geela fuula ayaa yaqaana. Hadda laftiga magaalooyinka waa laga fuulaayo, awrahan hadda carruurta ku ciyaaraan ee magaalada awrta lagu ciyaarsiiyo oo labada birood oo gadaal iyo hore waad garan kartaa inta dambe oo kale leeg tahay. Carruurta hadda magaalada way arkaan awrta, way fulfuulaan. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofku hadduusan maaragtay helin sutradaas muxuu samaynayaa? Ul oo kale inuu maaragtay muto oo kale, ul wax inuu taagto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadduusan xataa maaragtay ul helin inuu xataa dhulka diilin ku samaysto ama wuxun calaamada ama maro dhigto ama wuxun inuu dhigto ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa inay mashruucu tahay sutradu safarka iyo nagaadiga labadaba, safarka iyo nagaadiga labadaba. Maxaa yeelay arrintan nabiga la weydiinaya waxay ahayd xaalad duulaan lagu jiro oo qaswatu Tabuuk oo safar layahay bay ahayd. Waxay ku tusaysaa marka in safarka iyo nagaadiga labadaba, muqiimka iyo musaafirkaba laga rabo sutrada. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa meesha bannaanka ah iyo dhismaha labadaba qofka in sutro laga rabo. Masala masaajid baad ku jirtaa, masaajid gudihiisa sutraad samaysanaysa ama xayndaan baad ku tukanaysa. Sidoo kale meesha bannaanka markaad ku tukanayso sutraad samaysanaysa, walow hadday doono hortaada yaan cidiba joogin, laakiin waa inaad sutra waa inaad samaysataa.
Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska sutradu inay saxaabta inay ka ahayd shay maaragtay macruufa oo saxaabtu ay samayn jireen, maxaa yeelay duulaankii ka hor oo sanadkii sagaalaad hijrada ka horna waa la samayn jiray. Marka ilaa waxa weeye sutradu waxa weeye shay macruufa oo ladda saxaaba macruuf ka ahayd iyo nabiga waqtigiisa. وعن سبرة بن معبد الجهني waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: liyastatir axadukum, ha isku asturo qof idin ka midii, fi salaati, salaada dhexdeeda, walow bisahmin, leebba ha noqotee. Qof idin ka midi waxa isku asturo markuu tukanayo, riddiisa ha dhigto, walow leebba Allah ka dhigay. Akhrajahu alxaakim, xadiiska xaakim baa soo saaray. Xadiiska marka waa laga hadlay, laakiin culummada way saxiixinayaan. Imaam Axmed baa xadiiska ku soo saaray musnadkiisa. Haythami wuxuu leeyahay rijaalu Axmed rijaalu saxiix. Rijaasha uu ku soo saaray Imaam Axmed musnadkiisa waa rijaalu saxiix weeye. Sidoo kale xaakim baa wariyey, wuxuuna yidhi saxiixun calaa shardi Muslim, xadiisku calaa shardi Muslim buu saxiix ku yahay. Marka xadiisku waa la saxiixiyey, waayo hadda sida muuqato xaafidku darajada xadiiska ma tilmaamin, sixatan wa dacfan midna ma sheegin, laakiin waxa weeye culimmadan ayaa saxiixisay. Xadiiska maxaa laga qaadanayaa marka? Inay sunno tahay sutrada qofka tukanaya si salaadiisa ay uga ilaaliso nuqsaanta ama maaragtay ay uga ilaaliso. Sidaas ayaana madhabka jamhuurta ah. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay fadli badan tahay in kooraha geela qaybta dambe oo kale inay leeg tahay. Hadduu waayana walow ama leeb ama maaragtay ul ama wax alla waxa kale wixii maaragtay uu heli karo inuu hortiisa dhigto ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanayna in lagu dadaalo in sutro la samaysto, xataa waxyaalaha yarar ba Allah ka dhige, si qofku maaragtay uu xad salaadiisa ugu sameeyo oo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofku sahmiga marka uu samaynayo leebka waa markuu wax ka yar wax ka weyn waayo. Wax ka weyn hadduu helayo, waxaa ka weyn buu ka dhiganaya. Waxaad kaloo ogaataa haddii aad saaran tahay gaadiid, maalan baabuur haddaad wadato, baabuurkaaga inta gudubto siro waa ka dhigan kartaa. Haddaad la socoto masalan neef geel haddaad fuushan tahay, neefka geel inta la fariisiiyo siro waa laga dhigtaa, ma garanaysa, saa waa laga dhigan karaa. Faraska sidoo kale, baabuurka iyo waxa adoo aad wadato, baska xataa la waa lagu soo aadi karaa, derbiga, geedka, qofka, wax badan baa sutro laga dhigan karaa. Nacam. Waxaan ka qaadanayna xadiiska sutrada in loo dhowaado, qofkuna meeshuu ku sujuudayo iyo iyadoo aysan wax badan isu jirinin, si qofka araggiisu uusan u gudbin sutrada gadaasheeda uusan ugu gudbin oo qofka indhihiisu aysan bannaanka u aadin. وعن أبي ذر الغفاري waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: yaqdacu salaata rajuli, ninka salaadiisa waxaa gooya, almar'atu, haweenka, haweenta ayaa goysa, iyo walximaaru, dameerka, iyo walkalbu, ayga, walkalbu alaswadu, ayga madow. Intaas ayaa salaadiisa gooya. Alxadiid macnaha hadduu ku yidhahdo xadiiska dhammaystiro, xadiisku macnaha intaanu ka soo qaatay mooyaane xadiisku waa dheeraa, marka adigu dhammaystiro buu ku yidhi. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jirtay, alkalbu alaswadu shaytaanun, ayga madoobi waa shaydaan, ayga madow waa shaydaan. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Walahu Muslim wuxuu soo saaray can Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra uu warinayo, naxwahu, mid la mid ah, yani xadiiskan aan soo maray mid la mid ayuu Muslim soo saaray oo maaragtay muxuu Abu Hurayra uu warinayo, kana Abi Dar Alghifaari baa warinayo. Duuna alkalbi, laakiin ayga kuma jirin buu yidhi, ayga kuma jirin. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'i, Nasaa'i, can Ibni Cabaas xadiis laga warinayo, naxwahu, mid la mid ah, duuna aakhirihi, isagoon intan u dambaysa ku jirin, macnaha aygaas ku wada. Waqayada almar'ata, haweenta wuxuu ku qayday, bilxaa'idi, xayd ayuu ku qayday haweenta wuxuu ku qayday xayd ayuu ku qayday oo maaragtay haweenta xayd ayuu ku qayday. Ayib, xadiiska waxaan ka xadiisku marka asalkiisu waa saxiix weeye, maaragtay, laakiin waxaa la leeyahay qowlka hadalka Muslim uu yidhi maaragtay duuna alkalbi wahmun weeye, raximahu llahu tacaala, xaafidka uu wahmiyey. Xadiisku Muslim wuu ku sugan yahay bilafdin yaqdacu salaata almar'a walximaar walkalb, yacni Muslim buu ku sugan yahay saddexdaba, ayga iyo haweenta iyo dameerka. Marka inuu duuna alkalbi meeshuu ka yidhi xaafidka ayaa ismoodsiiyey buu leeyahay, laakiin aygu waa ku jiraa buu leeyahay. Sidoo kale qaydka lagu qaydo haweenta xaa'idada ah, jamhuurulmuxadisiin waxay rajaxeen inay mawquufo ku tahay calaa Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas inay mawquuf ku tahay, aysan marfuuc ahayn oo aysan nebiga in loo rafciyey aysan maaragtay muxuu ahaa ma ansixin. Macnaha xadiisku marka mawquuf weeye, oo macnaha waxa weeye xaydka in lagu qaydodaasi hadalkaasi waxay leeyihin Ibnu Cabbaas mawquuf ku yahay ee marfuuc maaha. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofka tukanaya hadduusan suro samaysan, suradaasoo leeg maaragtay kooraha geela qaybtiisa dambe, ama inta ugu yar ayba leebka tahay, ama inuu dhulka calaamad ku samaystay wax dhigto, xadiiska markaad fiirisid daahirkiisa wuxuu sheegaya in qofkaa salaadiisii ay burayso.
Ha, inuu salaaddiisa fasahaadayso, ay burayso. Saddexdaas wax ka mida hadday hortiisa maraan. Aygana waxaa la sheegay, aygana waxaa lagu qayday inuu madow yahay. Ayib, waxaan ka qaadanayna qofku sutro samaysto, wixii maaragtay hortiisa mara oo sutrada ka dambeeya inaysan wax dhiba lahayn. Hadday doonaan saddexdaanba ha noqdeen, saddexdaani hadday sutrada gadaasheeda maraan, salaaddiisi waa tamaam oo salaaddiisi waxba uma dhibayso wey. Ayib, waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa sababta ayga madow ee maaragtay loogu khasisay. Ayga madow waxaa lagu cileeyey inuu yahay maxay? Shaytaan ayaa lagu cileeyey, shaydaan ayaa lagu cileeyey. Abaadar wuxuu leeyahay, nebiga ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa balul aswadi min alaxmari min alasfari wa min alabyad?" Maxay tahay farqiga u dhexeeya ayga madow iyo kan guduudan iyo kan maaragtay cas iyo kan cad? Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Sow aynu ay maaha? Faqaala nabigu markaasu wuxuu yidhi: "Alkalbu alaswad shaytaan." Ayga madoobi waa shaydaan, ayga madow waa shaydaan wey. Marka inuu ku soo hormaro salaaddii cillad bay kaa gelinaysa, waana kaa burinaysa. Ilaahay baa garanaya, ma asaga laftigiisaa shaydaan ah, ma shaydaankii baa isu ekaysiiyey? Culimadu waxay leeyihiin shaydaanka wuxuu leeyahay awood uu ku sameeyo tashakul oo xayawaanaadka iyo binu aadamka isu ekaysiiya. Marka ayga shaydaanka baa isu ekaysiinayo, iska dhigaaya si binu aadamka salaadiisa uga fasahaadiyo. Waa garanaysaanoo duulaankii Beder, nin oday ahoo kaaba qabiil ahoo la yaqaano caana oo qabiilooyinkii Qurayshtu ay taqaanay ka mid ah ayuu shaydaanku isaga soo dhigay, mushrikiinu Quraysh nabadoonkoodu isaga soo dhigay. Markaasuu war anaa idinla jire, gala dagaalka, waa shaydaan, ma garanaysa? Markii dambena muxuu yidhi? "Innii araa maa laa taruuna, innii akhaafu Allah rabb alcaalamiin." Gadaal gadaal buu u carar, waa tegey markuu soo geliyey maxay? Markuu dagaalka geliyey. Marka shaydaanku binu aadamkana waa isku shabahaa, muxuu ahaa, xayawaanaadkana waa isku shabahaa. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa marka in ay sunno tahay in sutro la samaysto, waxyaalahaasina qofka salaadiisa ay burinayaan ama ay nuqsaaminayaan hadday hormaraan. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa xadiiska, waxaa jirta nebiga xadiis nabiga ka sugan haweenta. Culammadu waxay ka hadleen ayga waa ka hadleen, haweenta way ka hadleen, dameerkana way ka hadleen. Haweenta waxaa jira xadiis nebigu calayhi salatu salaam uu kaga hadlay fitnada haweenka, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, xadiis Saxiix Muslim uu soo saaray min xadiisi Jaabir ibn Cabdillahi, wuxuu leeyahay nebigu: "In almar'ata idaa aqbalat fii suurati shaytaanin." Haweentu markay soo qaabisho waxay kula soo qaabilaysaa suuro shaydaan. Faidaa marka xadiisku waa dheeraa, laakiin intaasaan ka qaadanaynaa, macnaha suuro shaydaan bay kula soo qaabilaysaayo way ku fidnaynaysaa. Marka inta badan raggu indhuhu la raaca haweenka, marka indhahaas raacaya waa nooc fidnada ka mid a. Marka salaadda inay kaa fidnayso oo qofkii adoo tukanaya intaa indhaha ku dhufato haweentii ay ku fidnayso, maarata waa maarata aygu sidoo kale nebigu waaba shaydaan. Dameerka laftiisa Ilahay waatu Qur-aanku yidhi: "Ankara aswaati sawtu alxamiir." Ma garanaysaa? Oo xataa maaragtay iyaduna waa garanaysaanoo xayawaan khasiisa weeye, ma garanaysa? Oo codkiisa markuu xadiis waxaa jira Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, weeye nebigu: "Idaa samictum nihaaqa alxamiir," markaad maqashaan codka dameeraha, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Fatacwaduu billahi min ashaytaan fa innaha ra'at shaydaanan, shaydaan bay aragtay, shaydaan ayay aragtay dameerka. Marka intaba calaaqa shaydaanka calaaqa la leh haweenkii inuu isku suureeyo, ayga madow, dameerka laftigiisii, saddexda waxaa leeyahay wuxuba shaydaanka calaaqa ayay leeyihiin. Sidaas marka ayaa Ilahi subxana wa tacala waxaa la rabaa in salaadaadii aad u dhigato maxay? Aad u dhigato muxuu ahaa, sudro u samaysato si waxaasoo dhan aad uga badbaado wey. Ayib, marka waa sidaas weeye. Culammadu wax badan bay ka hadleen arrintan, laakiin insha Allahu intaas waxba kusii dheeraan mayno, inahaas un baanu kaga baxaynaa. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa haweenka iyagu salaadda iskama buriyaan. Haweentu hadday haween hormarto salaaddii kama goynayso, baynamaa haweentu ninka ay ka goynayso. Ha, sidaas weeye. Marka xadiiska Abidari baana caanku oo yaqdacu salaati rajul muslim buu yihi xadiisku, ninka muslimkaa salaadiisa, laakiin haween lama odhan. Lafdigaana wuxuu ku cad yahay ninka muslimka ah, laakiin haween lama sheegin. Marka haween hormartay, laakiin iyada laftigeeda haweenku sutrada waa dhiganayaan oo axkaamta sutradu waa caam rag iyo haweenkaba, laakiin lacalla haddayba dhacdo waxoogaa waa kala xugun duwan yihiin oo meelaha ay kala duwan yihiin ayay ka mid tahay. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: إذا صلى أحدكم, qofkii kama tukanayo, إلى شيء shay يستتره من الناس, uu dadka isaga asturayo, فأراد uu doono أحد qof أن يجتاز inuu gudbo بين يديه hortiisa, فليدفعه ha iska reebo. Hadduu qof tukanayo, sutro u tukanayo, sutro meel dhigto, sutradaas uu ku tukanayo, oo qof damco inuu soo kala dhex galo, wuxuu yidhi nabigu ha iska reebo qofka, ha iska cesho.
Fain abaa, hadduu diido inuu ka reebtoomo, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, ha iska cesho. Fainamaa huwa shaydaan, qofkaasi shaydaan waa, ha shaydaan waa, shaydaan baa qofkaa wada moogta. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Fi riwaayati, riwaaya kale waxay faina macahu alqariin, qofkaas maciisa waxaa qariin, mid la xiriirsadoo shaydaana baa jiraho soo riixaya, mid baa soo riixaya, wuxuu rabaa inuu salaadadii kaa tashwiishiyo. Soo ma arag mararka qaarkood oo tukanaya qof baad arkaysaa soo kacsan buu ku soo jiiraya qofka? Marka waxaa moodaa in la riixayo, waa la wadaa qofku, laa shaka shaydaan baa wada. Marka shaydaanku muxuu la dagaalamayaa? Inta yaree salaadda aad ku khushuucayso buu rabaa inuu ku waswaasiyaho, qofku hormariyo. Marka nebigu wuxuu yidhi qofkaasi waa shaydaanna waa la yidhi riwaayada sida xadiiska ku cad, shaydaan baa la xiriirtana waa la yidhi. Ilaa qof walba shaydaan baa la xiriira. Soo akris ilahi waa tuulaha waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Haa, qof walba shaydaan baa la xiriira, ma garanaysa? Marka shaydaanku waa qariin oo ummadda sharku faraa oo waa dhib badan yahay, waa dhib badan. Ilahay baa in laga mar kasta laga magan galo wey. Ayib, marka aayad quraan ilahay waa tukula shayaadiinu ljinni walinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin. Shayaadiinta jinniga insigu calaaqay leeyihiin oo calaaqa badan baa ka dhaxaysa oo aad bay maaragtay aad bay calaaqa uga dhaxaysa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay sunno tahay in qofku suro inuu dhigto hortiisa, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto, salaaduu tukanayo qofkaasi ama imaam ha noqdo ama yuusan imaam noqonin, ma garanaysa, ama keligii ha tukado, ma garanaysa. Waxaana xadiiskaasi daliil u ah imaamka inuu macnaa suro dhigto laftigiisu, nebigu inuu yidhi inama alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan, imaamku waa gaashaan. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay culamada maalikiyada laa khilaafa bayna alculamaa ana alma'muum laa yaduruhu man mara bayna yadayh. Qofka ma'muumka ah wax dhiba culammadu khilaaf kama jiro buu leeyahay. Qofka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya hortiisa in la maro wax khilaafi kuma jiraan buu leeyahay. Marka qofka hortiisa mara wax dhibaataa ma leh, laakiin waxa laga hadlayo waxa weye imaamka waa inuu sutro samaysta, markaad keligaa tahayna waa inaad sutro samaysataa. Waa sidaas wey, sidaas wey. Nacam. Mubaarak Fuuri wuxuu leeyahay, Sheekh Mubaarak Fuuri, xikmadda loo sharciyey sutrada waxa weeye qofku markuu tukanayo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa taala naxariistiis baa yaa soo qaabilaysa. Oo waxaa jira maaragtay xadiis uu Axmed soo saaray, uu Daawuud, Tirmidi, sanad jayida, min xadiisi Abi Dar, nabigu uu yidhi idaa qaama axadukum alayhi salatu wasalaam, uu yidhi idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax alxasa, qofka idinka markuu tukanayo yuusan quruuruca masixin, fa ina raxmata tuwaajihu, naxariista ayaa maaragtay ku soo aadaysa. Marka naxariistaas Ilaahay kugu soo aadaysa ayaa la diidaa in lagaa gooyo. Sidoo kale xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen waxaa ku jirta fain kunta faacilan fawaaxidatan, haddaad quruuruxa masaxayso hal mar keliya ha noqoto. Sidaas weeye. Nacam, marka waa sidaas. Ibnu Xaamid wuxuu leeyahay maaragtay sutradu maaragtay inay mustaxab tahay waa ijmaac buu leeyahay. Sidoo kale in lagu dhowaado, ma garanaysa. Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay sutrada in lagu dhowaado waa shay sunno ah buu leeyahay. Waxaa la rabaa buu yidhi adiga inta adiga sutrada inay idiin dhexayso intaad ku sujuudayso oo keliya, intaas sida safafka inta idin dhexayso oo kale inay sutrada iyo adiga idiin dhexayso, saas ayaa laga rabaa buu leeyahay. Marka sutrada waxay ilaalinaysaa qofka salaadiisa ayay ilaalinaysaa. Waxaa la yidhi qofka marka qofkan uu nabigu hala dagaalamo, see loola dagaalamayo? Qofkii ma waxaad samaynaysaa hadduu kaa tegi waayo ma feer baad la dhacaysaa? Maya, marka hore gacantaad ku ishaaraysaa, saanaad leedahay. Hadduu gacantaa kaaga istaago khayr, hadduu isa soo gana gacanta xoog ugu reeb, saa gacanta ugu reeb. Hadduu soo dhaafana saa inta u qabatay saa isaga celi, saa isaga celi. Culimadu waxay leeyihin qofka hadduu xataa inta dhaco jabo, qofka waxba laguma le, leanna waxa weeye waa saa'il, waa weerar, qof cibaadaysanayuu weerar ku yahay oo salaadiisa soo weeraray. Marka sharcan waxay leeyihin xataa hadduu maaragtay laf ka jabo qofkan qisaas waxba laguma leh, maxaa yeele waa shaydaan moogta, fa inna macahu alqariin, lafti nabiga. Marka salaadaha dadka tukanaya ha u dhowaanin, ma garanaysa. Qaar baa la sheegaya intay saasoo kale isfeereen, qaar dabeecad adag baa jira. Nin tukanayaan isku soo qaaday, markaa iska ceshay, iska ceshay, markaa iska tuuray. Ninkii waa qaaday oo uu iska riixay, markaasna feer ku bilaabay. Labadiina meeshay ku dagaalamay, garanaysa. Ninkii marka yaa qaladka iska leh? Qaladka waxaa le ninkan qofka tukanaya soo weeraray oo la dagaalamay. Ninkan ma ogtahay wuu iska ceshay. Tartiib waliba culimadu waxay leeyihin marka hore tartiib ha isaga cesho si fudud. Midda kale ma bannaano hub, hub ma bannaano. Waxaa kaloo bannaanayn hadduu ku dhaafo ha ka daba tegi. Hadduu ku dhaafo oo waaba inta ku jiiro dafku yidhaahdo aad ka gaari weydo, ha ka daba tegi, iska daa, tawaaba tegey. Laakiin inta aad celinaysaa laga hadlaya, gacanta u ishaar, gacanta ku reeb, hadduu soo dhaafo iska riix, ma garanaysa. Qofkan waxbaa wada mararka qaar qofku isagoon is ogeyn ayuu iska socdaa moogtay, qof baan xataa salaadaba u jeedin. Marka hubna lama ogola, in laga daba tagana lama ogola. Wasaa'isha lagu reebana waa inay noqotaa sida ugu fudud marka hore, alasal bilasal, sida ugu fudud waa inay noqotaa si aan madaro iyo dhib weyn looga fogaado.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ile qaala wuxuu yidhi: إذا صلى أحدكم, qof idinka mida markuu tukanayo, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhi, wejigiisa ku-aadkiisa, shay-an wax ha yeelo. Fain lam yajid, hadduusan helin wuxuu yeelo, falyansib casan, ul ha qotamiyo, ul inta qaato iridiisa ha qotamiyo, ha taago. Fain lam yakun, hadduusan ahayn maaragtay ulna uusan haysan, falyakhuda khadan, xariiqin ha jeexo, diilin ha jeexo. Uma laa yaduru, intaa kabacdi ma dhibayo, man mara bayna yadayhi, qofkii hortiisa mara intaas kabacdi ma dhibayo. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray. Akhrajahu Axmed ayaa xadiiska soo saaray, wa Ibnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Kelmadda akhrajahu iyo rawaahu waa isku mid xadiiska macnaha. Haddii la yidhahdo rawaahu Bukhaari ama akhrajahu Bukhaari, waa isla macna. Akhrajahu Axmed baa soo saaray. Ibnu Xajar moogtahay waa xaafidku, waa muxadis weeye. Marka asaaliibta muxadisiintu adeegsanayaayo hadba qaab buu kugu rabaa inuu kugu baro. Marmarka qaarkood wuxuu leeyahay wali sabcati buu iska odhanayaa, walil arbacati buu ku odhanayaa. Qaab muxadisiintu isla yaqaaninoo qawaacida ayuu rabaa inuu ku baro. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, Ibnu Maaja iyo Ibnu Maaja iyo saxaabu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna saxiix buu ka dhigay. Walam yusib, ma asiibin, man zacama, qofki sheegtay, annahu mudaribun, xadiiskan inuu yahay mudarib, bal huwa xasanun, xadiisku xasan weeye, saasuu yidhi. Marka Ibnu Xajar cid qaar baa waxay yidhahdeen xadiiskan waa mudarib. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qofkii saas sheegay ma asiibine, xadiisku waa xasan. Darajada xadiisku waa xasan. Alxaafid wuxuu leeyahay xadiisku waa xasan. Waxaa xadiiska saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Imaamu Axmed, Ibnu Madini, Cali Ibnu Madini sheikhu Albukhaari. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Daaraqudni, Bayhaqi. Marka xadiisku waa lagu camal fali karaa insha Allahu tacala. Rag baa dacafkiisa ishaaray, waxaa ka mid a Sufyaan ibnu Cuyeyne, Shaafici, Baqawi iyo rag la mida, laakiin xaafidku waa wuxuu leeyahay maya, xadiisku waa xasan ayuu yidhi. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay in qofku uu samaysto maxay? Sutro hortiisa inuu samaysto, inayna mu'akad tahayoo laysku adkaynayo, maxaa yeelay adilo fara badan baa ku soo aroortay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sutradu inay tahay wax muuqdoo la arkayo, oo qofku wejigiisa hortiisa inuu ka dhigto wax la arkayo oo dadka maraya ka celiya qibladiis iyo meeshu ku sujuudayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska hadduu waayo wax muuqda inuu samayn karo maxay? Maaragtay xariiqin inuu samayn karo maalan, ama ul uu taagi karo, ul inuu taagi karo, ul inuu taagan karo ayaan ka qaadanaynaa maaragtay saas oo kale. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salatu wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, min xadiisi Abi Juxayfa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam meesha la Badxa ayuu ku tukanayey, wa bayna yadayhi canaza, hortiisana waxaa ahayd bahalka loo yaqaano takiga ama bahasha loo yaqaano murjiska ama xurbinta, usha yaree maaragtay afka kule waranka yarka ah ayaa hortiisa ahayd buu leeyahay. Sidaas wey. Marka inaad calaqali wax mudato ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu suro samaysto wax kastoo hortiisa mara inay waxba ka dhibaynin, salaadiisana aysan waxba u dhimaynin maaragtay. Ayib, marka waa sidaas weeye. Marka intaasoo hadda xadiis aan soo marray waxa weeye waxaa laga qaadanayaa faa'iidada ay leedahay maaragtay muxuu ahaa sutrada. Intaasoo axaadiisna waa ku soo aroortay. Nabigu alay sl slam wuxuu leeyahay: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan amar idin amrana waxaad la awoodaan ka imaada. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yaqdacu salaata shayun, salaada shay ma buriyo, wadra'uu, iska cesha, ma stadactum, intaad awoodaan. Yacni waxa weeye wax hortiina maraya ayuu ka wadaa xadiiskan, laakiin xadiiskani waa xaafidku waa daciifiyey. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wa fii sanadihi dacfun buu yidhi, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Haddii la yidhaahdo daciif jiddan iyo dacfun farqi baa ku jira. Daciif jiddan waa xadiis aad u daciifa, dacfuna waa daciif baa ku jira. Laakiin sababta loo daciifiyana waxa weeye xadiiska waxaa ku jira nin la yidhahdo Majaalid binu Saciid ayaa ku jira. Ninkaasina waa sayi lxifdi baa la waa nin xifdi xun. Sidoo kale ildiraab ayaa lagu sheegay, mar xadiiska marfuuc buu ka dhigayaa, mar mawquuf buu ka dhigayaa, ma garanaysaa. Sidoo kale haddana isagoo waxaan leeyahay maca ciladaasi ay ku jirto, wuxuu maaragtay muxuu xadiiskani caaridayaa axaadiista saxiixa ahayd oo ahayd inay salaada gooyaan maxay? Haweenta iyo maaragtay muxuu ahaa wixii la mid ahaa iyo dameerka iyo eyga iyo inay salaada buriyaan maaragtay. Xadiiskaas maaragtay muxuu ayuu muxuu ahaa ayuu ka horjeedaa. Oo xadiis baa jirta soo aroortay qofku inuu iska celiyo dadka, oo nabigu wuxuu yidhi alayh salam, xadiiskii uu warinayey Abi Saciid Alkhudri oo saxiixeynka, wuxuu yidhi nabigu: idaa salla axadukum ilaa shayin, Qof markuu u tukanayo shay oo macnaha sutra yasturuhu min annaas, dadku isaga asturayo, fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, qofna uu doono hortiisa inuu maro, falyadfachu, ha iska cesho. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainahu huwa shaytaan. Xadiiskaasi marka Bukhaari baa soo saaray oo kaasaa ka xoog badan. Marka in la iska celiyo weeye, marka kan kaasaa ka xoog badan oo maaragtay xadiiskaasaa ka xoog. Marka cillad baa la geliyey xadiiskan oo dacfi baa lagu sheegay, mawquuf baa lagu sheegay, idiraab, waxyaalo badan, laakiin qofka waa la iska celinaya, bal waaba lala dagaalamayaaba, waa lala dagaalamaya. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, sida aad aragtaan, sida saxiixa waxa weeye saddexdii aan soo sheegnay oo hore salaadda inay burinayaan, oo xadiis saxiixa maaragtay muxuu ahaa aan ku soo maray. Xadiiskanna ma takhsiisin karaho, maxaa yeelay xadiiskan sixadiisa xoogaa la isku haystaa, sixadiisa ayaa war ka jira. Nacam. Culammadu sidoo kale waxyaala lilfaa'ida waxyaalaha ay kahdeen waxaa ka mid a in lala qaabilo salaada naar dab oo kale baxaya oo kale, ama iftiin, ama wax dhalaalaya, ama wax najaasa, ama maarata wax furan, ama maaragtay qof gaaloo hurda, waxyaalaha salaadda in lala qaabilo culammadu way kahdeen arrintaas iyada. Waxa way leeyihiin arrintaasi ma bannaana. Marka waxaad la qaabilaysaa wax daahir ha noqdo, meel daahira iyo maaragtay saasoo kale waa inuu noqdo. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.